Dhan soo dhawe qofka ay soo dhawaysto waa dambe qof ma u qoslay, dambe qof ma soo dhaweynay, weji furan ma siinay.
Abaa, ummadda isku mid ma ahan.
Dhibaato ma soo gaarayso markaas.
Ummadda isku mid maaha, mid haddoo xumaa mid kale ma xumaanayo macaanto.
Wallahi.
Ummadda walaa isku mid ma ahan. Dee gabadha afartan way ciishootaa, war iska dhaaf foodada.
Ani wax walba waa soo dhigo.
Aadne.
Xayaade, wallaahi maxaa la ayaan dhabeed markuu problemkooda socdo waa ogaa, moogtahay moobeelkaa laga qaatay lix boqol oo doolar.
Afartan way ciishootaa daraad markaa
Ninka $600 ku cuntay.
Xataa arrintan way haysatay.
lix boqol oo doolar ku cuntay. Adi meeqa ninaa lacag ku cuntay?
Tahay.
Nin lacag kugu qabsanaya ma aragta? Aniga intaasoo ninaa lacag ku cun, weligee nin lacag igu qabsanaya ma arkin.
Ma aniga lacag waa bognaa dee, adigana bogdi xaa u oyne.
Fiiri, ani ninka ugu horeeya lacag ka qaato waaye.
Ayuu dhahno.
Dhegeyso, dhegeyso, ninka ugu horeeya oo lacag iga qaato waaye. Nin lacag ka qaato ninka ugu horeeya waaye oo lacag ka qaato, because ma jecla ani qof nin bilaadan aan lacag ka qaato ma jeclo. Inaa shaqaysto jeclahay. Wallahi inaa shaqaystaa ka jeclahay nin muuqaal.
Hadda video waa sheegtay Inuu ninka wax kaa sameero waa sheegtay, waa la wada ogaaday. Hadduu soo dhiga xataa istafiid waxba muu faa'iideyso.
Haa, hadda waxaa usoo dhig waxay tahay ana halahan aan leeyahay timahayga timahayga bas Ani aan walaa bilaa wax kale lama oonin, timahayga bas mihi wax kale meesha ma iga haayo, ma ogtahay?
Ciishoona baayo.
Anoo ninku dhagaa ma iga haayo, wuxuu iga haayo iska yar, laakiin timahayga, cooradeyda.
Wallahi timaha cooro waaye.
Cooradeyda waa timahayga.
Muhiimada timaha waa
Haddaa soo dhiga anaa ku raadsan views.
Been ma aha wallahi.
Aa, ninka sawirkiisna waa kana ana hadda.
Naa ummadaan ha ogaadaanay soo dhig, wallahi bilaa gabadhaan way ciishootaa every time.
Maya, Hadda maxaa la dhahaa, geeyo muuqaalaa leedahay banaanka haddaa ku aragno, ama tintaada ha ahaato ama qoortaada ha ahaato ama meelaha kale muhiimka ha ku ahaadaan, qofka soo dhiga already 6000 oo qofa ku daawanoosa way ogtaa maahano.
Nin thank you.
Adina magacaamus loofle lagu soo diray xayaaday hano, thank you.
Adiga kuu soo diray, aniga kuma dhaline. Adiga kuu soo diray loofka.
Ani wuxuu iiga dabahari waaya mataqaaniin? Hal mar fiiriya, hal mar wuxuu iiga dabahari waaya. Ani wiilal waaweyn walaale, wiilal waaweyn meel dhalanan, wiilasha aniga yiri.
Ee taliya, thank you.
Wiilal inay kula dhashteen iyo kale muhiimaan. Gabaraa tahay, gabar nin qalad ka gali karo adduunyada ma jirto. Qabiil
Ani been dhanka ma sheegay, fiiriya, ani been hal xab been haddaa ka sheegaayo Ilaahay u jeeda, hal xab been haddaa ka sheegaayo.
Hadduu ani walaalkay ila dhashta hadduu yahay adaa kula jiraa.
Dhegeyso, ana hal xab oo beena kama sheegayo, wax walba Ilaahay uu
Wallahi aniga kuma sheega ragga iyo dumarka, dumarka every time xigsana aniga. Ama nag gabadha ha gadarnaato ama wiilka ha gadarnaado, aniga gabadha xigsannahay.
Sax waaye, anaga haddaa dumarnaa waaye
Thank you.
Idhageyso geeyo.
Haa.
Hadda sababta alaafka usoo furatay hadda muu ku dhahay arrintaas?
Warka inay cadeyso waa abaayo, warka inay cadeyso, warka inay cadeyso gabadhan ma ogida wixii laga inay sheegteertaa. Beri haddii la arko waa horeeb noogu sheegta, aniga ma danaynayno, mana support garaynayno.
Okay, hadda ma wuxuu rabaa hadda Soomaali maahano, Soomaali markii hore adaa ku dacweysa maahano inay cayda adaa gaarsiiy. Haddeertaan Soomaaliya ku daawanayso, wiilkaas iyo adi waa kala baxdeen, ammaanka la dhaha hala siiyo. Warka meeshaas uu ku xiran yahay, laakiin gabaraan soo qarxinaya, hebelo waan soo yeelaa, qarxis goormee laisku fahmin filimkiisa mar hore uu
War ani weligay xitaa wallahi bilaa anoo qaan isma duun maxaa kugu dhacday?
Waxaas baranka maldheheno asi.
Baraanka intuu ka ahaa run waaye dhahaysaa, waataas way oonaysaa baraanka.
Baranki waaye badheheyse maalin horeeto.
Iyada ma dhihin baraanka waaye.
Ani maana baranka waa dhahay.
Maya, asiyaa dhahay baranki waan waama maqla moogta sheekadaas.
Dadka loo ku dhahay asmaa TikTok soo fariista baranka waa dhahay.
Darabaa waxaas camaliyaa, Ilaahay baa kaagama soo
Ilaahay iyo dhegeyso, Ilaahay iyo rasuulkiisa ilow sal alay slam, wallahi inaan baranka ahayn, Ilaahay ilow, subxaan Allah.
Indhaha wax walba ka dareemi karaa wallahi, indhaha waa ciishoon soo deeha ciishoon.
Geeyaha aqoonaa u leeyahay warkeedaan ku dhahay boqolaal qof oo si fiican aa
Wallahi haddii caadi oo ciishoonaysa, because qofka doomaanta qofka kartiiska ay celi ooyeysan oo ciishoonaa ma ogido aba anigaa garabka
Naag baa nin iska celin karta, naag baa nin iska celin karto.
Maya. Wallahi bilaahi.
Waraaso ani hadduu iska celi karo, fiiriya, anoo keligeeya ahaa hadduu iska celi karo waaya, ani keligee ah asi kelis muxuu igu imaa waaya? Saddex nin oo isoo bistoolada gudkaasaa qoraa igula gaseen.
Ayadoo adduunyada nimankii saas ugu badan yihiin in naagihii haddana laisku taagtaago noon annagaa isku
Hal mar fiir, muud ii gala hal mar.
Muuda kaa galnahay.
Socokaar waa kaa galeen habigna muud galana kuma dhalini.
Dhegeyso horta, maxaa la weligay ma aragteen anoo oo wax in aan real ka hadlayo oo been waa soo dhahay? Weligay ma aragteen? Asxaabta ayaga naftirkooda way ogyihiin, wax walba real runa u sheegaa, ma fahanteen? Ta labaad, hal mid, ninkaneeti been kama sheegaayo, sawirkiis waa taqaaniin inuu caanbaxo horta saad u rabay. Anaa hadda midda oo keliya igu haysta waxay tahay i caanbixi, ana waa ka diiday nin oo ani inuu meelaha igu dhegdhego, sharafteeda ka weyn. Ana haddaa maxaa la melin nin soo gaarin, ma fahanta? Anaa isoo gaarsiiye, Ilaahay ka suko, anaa isoo gaarsiiye.
Wuxuu rabay inuu jidka oo igu wareejiyo oo anoo naag sharaf leh maanta jidka igu wareejiyo asoo GB ah, ma fahanteen? Ninkaan nin caana maaha, been kama sheegaayi. Jidkaasoo saddex nin iisoo watay oo bistoolad wataan, halkaasaa liiga saaray, moobeelkaa liiga qaaday. Haddana securityka furaa liigu xujiyey, waa furay moobeeladeeda, wuxuu ka tuurtay sawiraan, sawiraana jim isticmaalay. Muhiimadda horta ana halahan waaye. Waa timeyga, ma fahanteen? Muhiimadda inkastoo halahan tahay, ninkaneeti beema ka sheegaya. Ani sawiradeeda maanta isoo diray oo dhahay waa may horta waalidkeyga waxay dhaheen, "Walaalo, waxaaga waa lagu siinaa, dadkaaga keenso." Dad dhan marabi, wallaahi bilaahi tala inuu lacag rabin. Wuxuu dhahay kibirkaaga iyo waxaa jimina u dhahay dadka kugu xiran iyo kibirka hal mar dhulkaa dhigaa u dhahay. Lacag inaa lacag rabo ma umalaysaa? Kibirkaagaa jibinaayay. Kibir maba qabib. Haddaa kibir qabilaa, ma aragti, shal kuma soo dhaweeyeen, muuqaalo adi TikToka kuuma duubeen, muuqaalo ma ogta horta makuu duubeen. Inaa isku kibir isku fiiriyaa kaa tegi lahay, ma ogta horta muudka soo baxa.
Biniaadanka maaragta qofkaa soo dhaweysatid adduunyada qofka ku xumeeyo waaye waa.
Wallaahi bilahi haddana aniga dadka caanka wallahi waxaa ka jeclaa makasay dadka aanan
Mid xun baa ku jira.
Haa.
Dadka isku mid maahan abaa. Qof hadoo xumaade, qofka kale ma xumaan karo.
Sax waaye.
Sorry abaaji, ma ogidoo qofka isku mid ma ahan habi qaali, maxaa kaa qaldan?
Laakiin ani haddeertaan waxaa qabaa barnaamijkan dadkii way ogaadeen already. Maxaa la dhahaaye, meelaha oo dowladda geey, qof dhibaato kuu geysan karta. Muuqaal ani aan ogahay qofka iga haayo, muuqaalka hebelaa iga haayo, banaanka taan ku arka hebelkii aan ku dheganayo.
Waxaa laga yaabaa habi abaa, waxaa laga yaabaa inuusan muuqaalka soo dhigayno, ayada ku waalayo dee maxay tahay sharci tag iyo
Maya dee maya, war ha soo dhiga hadduu raba. Ani muhiimadda waxa waaye inaan dadka ogeysiiyo inaan ani madaxayga anoo saalaha cawradeeda qaaba inaanan aan jeclaan in lasoo dhigo, because haddaa ani aan rabo views haddaan waa ku yeelan karaa timeega uu qaaba inaan soo samaysto waa
Haddaa soo dhigana, haddaa lasoo dhigana asaga u heysatid.
Timehayga le ani muhiimadda ma ogtahay, wax kale igama hayo, anoo ninku dhaga igama hayo, anoo maxaa lahayo oo wax kale isku sameynaya igama hayo, laakiin wuxuu iga haya timahayga bis. Wax kale ani kuma haysto ninkan, timahayga sawiraanteeda anoo jim isticmaala xabadkeyga.
Sawirka ku waalatay, sawirka ma ladin tusaayo?
600 lacag waaye.
Sawirka ladin tusaa, ceeb waaye.
600 fiiriya, wax fiiriya, walaa bilaa talaa habar girita waa tee nasab ahaa jirtee yaa.
Maya, habar gidir, habar gidir geeyo. Horta qabiil wax la dhahayo meeshaan ma yaalo kowdhe qabiil.
Maya, habar gidir, habar gidir oo ninka sheegtaa, habar gidir waa dad nasab lahoo maamuus leh, ma fahamtid?
Ama habar gidir ha sheegta, ama abgaal ha sheegta, ama dhulbahanta ha sheegtee, ninka nin xun waaye, nin xunna qabiil ma lahan.
Habiye, ciwaanki weynaha friendskana kan follow iiga soo celi, anu kuma dhaline.
Maya, ana habar gidir waxaan ku ogaana macaynaya habar gidir madaxaas ii saaran tahay. Hal qof oo shaksi oo xumaad wax muu dhahay, ma fahanti? Laakiin habar gidir ina ogaada inay nasab tahay, nasab waay habar gidir, ma fahanteen?
Dad oo waxaa jira qabiil kusoo hoos gambanayo. Annaga qabiil shaqa ma ku lihin, gabdho Soomaaliyeedaan nahay, qofkana dhibaatada Qabiil ma noolahan.
Abaa ciishoonin geeya. Abaa Wallahi ani markaa arko qof ciishoona, wallahi naftirkey waa la ciishoodaa. Xabiibtaa oonin wuxuu raba ha sameeyo, Soomaaliya garabkaaga joogto. Waa la ogaada hadda wax walbo asa ka haayo waa sheegta maaho, aniga dhan waa la ogaaday inaga haddii soo dhiga xataa wax ay yeelanaysa ma lahan.
Maya, Wixii kuugu dhacaa wax ma ka tari laheen moogta haddaa wax lagu sameeyo haddaa sheegtid.
Haa habiyey.
Laakiin iyadoo wixii dhicinay sheegtay.
Meel iska dhig. Stress ha isgelinin macaanto, walaa stress ha isgelinin.
Maya.
Maaragtay wuxuu rabaa.
Aniga ma kasaysiin. Fiiri, Ilaahay wuxuu yidhi addoommada waxaa ugu jeclahay makase kan maxaa la dhahay, runta ku hadla mar walba.
Sax.
Ani wax walba waa run, hal mid bas, halka mid waxaa waa cajar naag ee leedahay, sababto inuu igu soo saaro oo qoorteedu qaaban cajarka xitaa uu fiidooga oo naagta naagaa leh wuu soo qaaday cajarkaas. Ani miskaliyo wuu soo qaaday, xitaa fiidooga wuu go'aa. Markuu go'o wuxuu soo saara qoorteedii timaheedii oo qaaban oo soo saara oo leeyahay wuu isku soo dhejiyey, haa kana kaa hayaa.
Soo nimanka sanadkan waaba noo tashteen haye.
Ma fahanteen?
Ma jecli wallahi, ani waa nacbaa qofka gabarka oo siisiiba, haddana geeyada madow maba iigu sii jirtabo. Wallahi geeyada qofka dhibo waa nacbaa.
Miskiin waay walaa gabadha.
Diyaara loo leeyahay lacagta. Fiiri, dhagaysta, ninkaas ma haysta had wax kale ma meesha ma usoo galay inaa ka baxaa rabaa, wax kale uma haysti ninkaas yeeta lacagtiisa. Waalidkayga waxay dheheen waa lagu siinaa, dad keensa. Ilaa dad muusan keensan, lacag uma baahna. Waa anu wuxuu leeyahay lacag kaama rabi ee sharaftaada iyo waxaaga iyo kibirkaa inaa dhulka geeyaa rabaa hal mar. Waalidkeena wuxuu ku dhahaa lacag isiiya, lacagteeda isiiya. Lacagtiis waa loo ogol yahay, mala diidano, laakiin muuqaalada xuxunkaa oo beentaa moobeelkay isbuucu haystay sawiro inuu ka tuurtay moobeelkay markuu isiinaya sawiro ka tuurtay, sawiradaasoo jim anoo qaaday ah iyo madaxeedii oo qaaban oo tuurtay, ma fahanti? Ana haddana dadka saa isku qaabina ma ahane, wax yar unbaa iska jireen oo madaxayga ah.
Oo tuurta lacagtiisa diyaara loo leeyahay, waa la siinaa.
Wax uu iskaga duubaa sax waaye.
Waa la siinaa lacagtiisa, diyaara loo yahay, laakiin dulmiga iyo waxyaabaha xunkaa oo liiga gudbinaya basaan diidaa ani, ma fahamtid?
Haa.
Leefka inaa ka baxaa rabaa.
Dhegeyso Geeyo.
Caadi waaye abaa, iskaga tag. Anigana hadda magaalada u socdaa, tadikaashiya hoos ii taagan. Kheyr badan habi abaa, lambarkaa WhatsAppka ii soo dhigyaa luuqa.
TikTok kaleetaa iskala hadalay xayaat qurxee or iska sii baxtay liikaashii siiraac Geeyo adina maxaa ku
Naadhintay naadhintay naadee kana iiga soo qor WhatsAppkaaga.
Haye haye, dhintay.
Timaha dhib waa leedahay, coorada meesha ugu badan timaha waa mogido, timaha dhib maa leedahay lagu leedahay.
Anaga dhan Ilaahana soo hanuuniyo. Maxaa la dhahaaye te anagan Ilaaha naga madoobay. Geeyada madow timaheeda way diiday in laga arko qofkan wuxuu raali ka aheen uu isagaba iska duubin, uu isagaba meel soo dhigin in laga duubo waa qalad. Anagana noo soo duceeya iyadana gabadhaas walaalo wiilaa tahay, gabar kontolle waa hala xifaaltamin. Maxaa la dhahaay, way ku dhashay, way kula dhalata, way kuu dhaxday. Gabar intaa wuxuu ku samaysnaysid kuwa adig kuu dhoway ka jaran tahay.
Ani timaheyga le wax kale iskuma ogi, nin oo anoo istaabanan iskuma ogi, madaxeyga anoo si kale iskuma ogi, laakiin timaheyga ilaa halahan iyo naagdado waxay leedahay inay isoo kor saarta qaladay kugu tahay. Lacag haddaa u baahan tahay $600 waay, waa lagu siinaa, waalidaa leeyahay, imaaw, diyaaraa lagu leeyahay. Laakiin inaa meelaha aa iisoo dhidhigto lagama yaabo kale. Haddaa soo dhigto asxaabey, been ninkaas kama sheegaya hadduu hal video sawir oo madaxayga qaaban raali kama
Ilaahayna waa ku dacweey, Ilaahayna ku dacweey, salaadna u tuko.
Maa maya, Ilaah baa ku dacweeyey.
Haddaaba muuqaalkaas iyo waxaas abaraanka ku aragtid, aakhiri adduun waa weysataa.
Waa weystaa, madaxayga le baa aakhirana waa weystaa. Ninkaas nin caana ma ahan, caanimadii iyo sharaftii iyo magac uu raadinaya ma garanayo, dee waxaas uu raadinaya ma ogi, laakiin madaxayga muhiim iyo madaxayga ha ii nabadgeliyo, madaxayga iyo iga soo dhigin TikToka ama Telegram.
Haddii kaleeto Anaga dumar laanaanahay, haddaa gabadheena wax lagu sameeyo hadduu xataa
Sawirkiisa maxaa waa TikTokiisa aada, TikTokiisa aada dee. Galad Lokaana uu qoro, TikTokiisa aada, noo magaciisa inaa sheega afkay soo marmarabe, TikTokiisa aada dee. Maxaa sawirkiisna haddaa soo dhigaa, video soo duba haddaa soo dhigaa, cod oo dhahayane habiyaal marcadaa ku maqashiilaa, laakiin mobilka in la maqlayna laga yaabaa.
Macalmaadina fartaa laga saaraa. Ceeb anaga ma rabno, ceeb diyaar ma unihin. Waxaa anaga isku quuri weynay qof bilaadan oo noo quuraay mala. Ani Geeyada Madow waa walaashay iga yar, waa u damqanaa xanuunkeeda, waa xanuunkeyga. Ana iyadoo oynays haddaa arko, ani xataa qalbiga ay xanuunaya. Ko mida kaleeto, Geeyada Madow waxay raali ku ahayn qofka ku sameeyo isagana
Galad Lokaana uu qoray inuu caan noqdana ma raba ninkaas, ani caana ugu noqonaa, iga daaya dee. Sugiya waxaa soo qabanaa Cadnaan Model ko aabiye.
Cadnaan soo qabso.
Ma arkuyo ani.
Adina baby ma ooyin kartid, nin xun dartiisa ma u ooyin kartid bataatanbo, adaaba dembi ku jirtidbo. Nimanka horta anaga maxay saas noogu sameeyaa? Maalin kasta, maalin kasta gabraa lagu osiyaa, maalin kasta gabraa lasoo qarxiyaa, maalin kasta gabraa qalbigeeda lagu ciyaaraa. Wallahi ana nimanka Soomaaliyeed dhan waa nacay, wallaahi ubilaa oo tallaahi aa ku dhahay. Ani haddaa wax qof kasta aan dili karo oo mas-uul ka qaa oo dembi la ii qor lehen, nimanka adduunyada dhan waa ka sifeen lahaa, aabahey iyo walaalahey iyo saaxiibayaashii lee soo reebi lahaa.
Maya, ana fiiriyaa wiilkaaniti horta ana qof walba maanta dadka caanka walaa habiye waxaa ka jeclaa dadka aan caanka ahayn aa ka jeclaa inaan soo dhaweeyo.
Taasaa fiican. Dadka caanka horta 50% iska ilaali, 95% iska ilaali.
Waxaa is leeyahay, maxaa leeyahay, maanta qofkaanita haddaa adi booskaaga booskiisa aad joogi lahayd, maanta waxaas wuu kuu qaban lahaa aa is leeyahay. Wiilkaanita Gurceela isku baranay, wuxuu dhihi jira muuqaale iyo duub. Fiiriya, wuxuu haystay 30,000 maalinta isbaranayn, muuqaale iyo duub ay dhahay, Ilaahay dartiisa ugu duubaa ku dhahay. Maxaa leeyahay, muuqaalkayga u duub uu qarxi jiray. Markaa soo baxay Gurceel ka soo baxay 50,000 uu gaaray. Ilaahay ka sokow, fiiri, anaa u duubi jiray Amiire iyo duub Amiire iyo wax ma ka ogeen, laakiin anaa badanaa u duubi jiray. Waxaa is leeyahay wiilka wax badan ha gaaro maanta.
Cadnaan giftiga soo galnoo soo qabso, haye.
Haddaa ani wax xun oo maanta aa sameynaya, maaragtay, walahi horumar haddaa naa kibir badan oo xun haddaa aa lahay horumarkaa ma gaari lahayn.
Qof xun haddaa tahay, qof xun haddaa tahay, muuqaal mabaada la duubi lahayn.
Maanta Qof 1000 wato, 1000 wax miya, qof 1000 wato maanta, qof caane maanta qof 1000 wataa ka jeclaa, 1000 oo follow wato, wallahi bilaa waa soo dhaweynaa, wuxuu rabaa u duubaa. Maanta farxadda uu gaaro 5000, 10,000 hadduu gaaro, farxaddeeda waaye, ma fahantay? Hadda kadib qof ma soo dhaweysanaya naagta adduunka uu kibirka badan ani waayba, qofna ma soo dhaweysanaya, qofna wax ma dhahay, qofna wax ma dhahay, ma fahantay?
Laakiin
Hadda asxaan ay sameynayay saan dhan dhibkaan dhan iiga imaaday dambe qof asxaan muu sameynaya.
Asxaan walaahi abaay horta Ilaahay
Qof walba soo dhaweeyo, qof walba soo dhaweeyo way dhibaateynaa. Qof walba soo dhaweeyo aan walaalkaa waa isdhoo way dhibaateynaa, dhibaato le kala kulmaado. Haddana aan Ilaahay ila jira adi ma fahanteen? Qof wax ii qaadays male, Ilaahay la ila jira horta. Laakiin waxaa ku sheegayaa maanta qof caana waxaa ka jecla qof aan caan ahayn inaan soo dhaweeyo, wanaajiyo ilaa Gurceel ka soo baxay. Wiilkaas waa wanaajinaya muuqaala wax badan uu gaaray. Intuu ii mahad celin lahaa anoo wuxuu leeyahay saanaa kaa haya, kanaa kaa haya, kanaa kaa haya. Hadda kadibna qof ma soo dhaweysanaya bilahi.
Haye qalbi, life iskaga sii bax. Arrintaasna waa sheegtay. Soomaalida inta ku daawanaysa iyo inta hadhowta daawan doontaba way wada ogyihiin. Wiilkaas ayaan dhaweed barnaamijkiisa waa ogeedeen, suuquu soo galay, magaciisa dhammaantiis waa wada taqaaniin. In hadda magaciisa la sheego, sawirkiisa lasoo saaro, wax muhiimada ma yeelanayso.
Dalad lookaan Allah.
Nin waa nin qabiilna ma lahan.
Gurceelanu degan yahay. Ma fahanteen? Gardarana ma rabe.
Qabiilku ugu doodi
Hadda alahan haddii waa ku caanbaxee isdheheys ma caanbaxaysid, sharaf xumo iyo magac xumo lee kala kulmay, ma fahanteen? Caanbaxo isdhooya ha kusoo dhigdhigta naagta. Aniga kuma soo dhigayo magacaana iyo waxaaga, muuqaalkaaga ma rabo, ma fahante? Laakiin timeyga iyo nabadgelyo, timeyga maalintaa soo dhigta aakhira kugu haystaa. Hadda muuqaalkan iga duuba, timeyga maalintaa soo dhigta aakhira kugu haystaa. Ilaahay kaa qabanaya, walaal kaa qabanayo, Ilaahay kaa qabanaya. Waa billahi tawfiiq.
Qays soo qabo ama Cadnaan. Magac maxaa ugu qoran? Midda kaleeto, barnaamijkan inuu inta ku xirmaa fiican. Hadduu waaweynaado problem zaa'ida ku imaan.
Haweenaado, haweenaado.
Habi waa ku salaamay.
Asaa kilifiday.
Habi waa ku salaamay walaasha.
Waa kaa qaada boowe.
Geeyo, maxaa kugu dhacay adeer? Maxay tahay geeya oynaysa maanta hore liisoo qoray live ku jiray? Maxaa qaldan?
Saaxiib, ninka ogeed waaye.
Xumeeye aboowe.
Maya, waa la socday Habi, ninka bilaaw iyo dhammaad anaa la socday, anaa dhex galay, anaa labadooda wada hadalsiiyey, anaa meeshay ku heshiinayeen ogaay, anaa mobilka u kala qaaday si bareefada. Maxaa soo kordhay?
Ani wax ma ogiye, bal wixii isbedelay iyada leh haddana weydii.
Okay, marka anaa weydiinayay kaadi. Markee fiiri, inaa hore u heshiiseen oo mobilkaada ku siiyey oo kala dhammaateena ogaaye, maxaa hadda soo kordhay geeyo oo qaldan?
Wuxuu dhahayaa dadka barangi waay u sheeg dadka, ana magaceega ha iisoo noqdo, dadka barangi waay u sheeg, aan lacag ma kaa rabo. Moobeelkay markuu isiinaa lacag kaama rabay ahayd, dadka inay baranki tahay u sheeg, wax kale ma igu haystan. Anna waxaan dhahay sug, anna waxaan dhahay aboo, diinta islaamka ku dhaartay, Ilaahu diinta ha iga saaraan dhahdaa.
Haye, marka adiga
Ninkaasita 2000 ka qaatay, ilaa meeshaan oo soo fadhiista 2000 oo sheegtay. Waxaa la dadaa wax kusoo akhriyeen 2000 lacag la sheegto, 1600 lacag la sheegta maahane, gabadh 600 dhigosaaye 2000 waa iska soo jar camal aan lahay. Saasuu ku dhahay. Marka waxaan 2000 waaye oo dadku ku dhahay, ma fahantay? Ana marka waxaa dhahay aboohe, dadka barangi waay ma dhahay, moobeelkayga waa isiisaa dhahay, lacagtaada inaa kusiiyaa diyaar u ahay, lacag ma rabiyoo dhahay, dadka inay barankitaa u sheeg. Anna magacaan ha iga hareed, meel walba oo istaago waxaa lii dhahaa ninka taleefonka ka qaata geenyada, waxaasna ma iga ceentay camal.
Mii maqashaa Genyo? Inaadeer, horta runtii in laisku sheegaa wanaagsan. Ninkaas dhalinyarada ah qofkii idii dhexeeya anuu ahay.
Sax.
Markii dambena waa isla baxdeen, gees isla aadeen, waa heshiinayna ay u dhahdeen.
Asaa ku dhaani ma dhihin, anmaa ku dhaha ninkaas waa heshiina.
Maya, asaa dhahay. Maya,
Codkaas xitaa waa haya, wuxuu dhahay asaa heshiis ila soo raadsaday inaa ku siyaaro horo taleefonkaa ku siiye.
Si ay dadku u ogaadaana rabaa. Anaa idii dhexeeyey, qofkii idii dhexeey ahaay, anaa meeshaa ku wada hadlaysay joogay, anaa ogaay wax walbeeto bilaaw iyo dhammaad sheekada. Xitaa soo aniga mas-uulka ma ahayn inuu asi kula soo hadlaa soo taleefonkaa qabala.
Haa.
Anisoo mas-uul ma ka ahayn inaa maanta taleefonkaaga hesho.
Ilaah ka sugo, haa.
Okay, marka dhibaatada jirtaa kuu sheegaa inaadeer.
Sax.
Inaadeer, gabadhaa taa.
Sax.
Dhulka ma dhalan, mee qof bini aadan oo iska socdana ma jiro. Moobeelkaagii waaba haysataahe, hadda maxaa keenay inaa adoo oynaya meeshaan dhex imaato? Waa ku dilaa moo ku yidhi? Waa ku dhacaa moo ku yidhi?
Mar ima dili kara, dhegeyso, Ilaahay dilaya adiga dhegeyso, Ilaahay dili kara, bini'aadam ima dilaaye.
Muxuu ku yidhi? Maxaa u oynaysaa?
Keliya waxaa igu haystaa, marna dhegeyso, waxaa igu haystaa mataqaan, ani Ilaahay dili karo, bini'aadan no mi dili karo, laakiin waxaa igu haystaa dadka barangi waa u sheeg. Anna waxaan dhaha barangi waa ma dhahay dadka, because ani been ligama baranin. Soomaali Maxamed intaasoo melin ay ugu xiran aan dhahay, haddaa wixii aan sheegaya dhan aan ku dhaaranay, aan ku oynay, diinta islaamka aan ka baxaa, lacagtiis ma cunin aan dhahay. Hadhow haddana aan qof diinta ku dhaarata ahay, gaal ha iga dhigin aan dhahay, ma fahanti? Ma dhahay dadka barangi waaye, waxaan riyaal ay u dhaceen aan dhahay, barangi waa dadka ma dhahay iyo waa dhahaya isku haysanaa. Muuqaalo sawiraan oo waxaa jira oo snapkeyga ku jireen oo saaidna u qaabneen oo isoo dir, waxaanan dhigaa Telegramka 36 xaba iga tirso.
Mobilkay markuu ii keenayna wuxuu igu siiyey, ani hal sawirna kama tuuranin, halna waxna kama tuuranin, wax ceebna meeshaan kuma jiro, ana wax ceebna inaa kaa gudbiyo diyaar muu iyo camal oo idhahay hayaan ku
Hal mar aa kaa dhexgalo Genyo, hal mar aa kaa dhexgalo. Sorry, aad hadal ku wadatay. Happy moderator ma haysaa?
Moderator mahay, iyada le hees, iyada soo qaban kara.
Baabka Burco, baabka Burco ii soo qaadan.
Okay, mii maqashaa Genyo?
Aa.
Horta in adeer, ma joogtid dal aana dowlad lahayn, ma joogtid, ma fahantay? Dhulna kama dhalan cid sawirka aa sheegaysa uu kaa haayane, ayadoona dhammaaday, ayadoona qoraxa dhicin baa maanta asigana intii lasoo qabto wuxuu kaa haayana laga lisaa, waa laga lisaa, ma fahantay? Inaa inta soo gasho oo waxba meeshan ku oyso waxba ma kuu tarayso.
Maya, an dadku waxaa u sheegay halahana aniga fiir, timeyga coorada ma raba inaan TikTok la dhigo. Haddaa TikTok dhigana, anaa TikTok dhigan lahaa. Timeyga coorada besa aniga aan ku haystaa iyo naag muuqaalkeeda oo cajarkeeda feedan oo inuu soo qabto oo madaxeyga oo timeyga coorada oo saara oo leeyahay adi waaye. Animihii Telegram 36 xab video ka fiirso oo igu hanjabaan. Ninkaaseeti lacagtiis waa loo ogolyahay, lacag 600 eed waa loo ogolyahay, waalidkeyga u ogol. Keliya lacag ma rabi. Waalidkeyga wuxuu ku dhahaa lacag ma rabi, anna wuxuu dhahaa may waalidkii wuxuu dhahaa lacagteeda haliisi, anna wuxuu dhahaa lacag ma rabi. Waa kusoo ceebeena, sharaftaada rabaa hal mar inay dhulka gasho.
Genyo, hal mar baabka
Nin asaagiisa ay soo qarxi waaya, aniga qof bilaadan ima soo qarxi karta, qarxisna waxaas uma aqaanin because nin anoo ku dhagayna lama arkin, ma fahamtay?
Genyo, mi maqlaysaa baa?
In adeer, in adeer.
Qayso, hal mar aa kaa dhexgale, wiilka baabkay saaxiib yihiin, bal baabka hadal bal saaxiib.
Horta wiilku waa kuma?
Ma la yaqaano dee.
Adnaana wabis yaqaanaan baabkii wiilkeeniyo sugbo adiga kaftana ka dhigina. Geey, mii maqashaa in adeer?
Ee.
In adeer macaan, horta waa saxan tahay. Waxay Soomaalidu tiraahdaa ama afeef hore lahaa ama adkeysi dambe lahaa. Hadda afeef horaa lahaatay. Soomaalidoo dhan waxay markhaati ka yihiin wuxuu ninkaas kugu sameeyo inuu mas-uuliyaddiisa asi qaadi doono. Sawirkaaga uu qaawan haddii baraha bulshada la keeno inuu asi mas-uuliyaddiisa qaadi doono.
Qof kaleeta hadduu soo dhigo xataa isagaa loo heestaa.
Haa, asi mas-uuliyaddiisa qaadi doono. Meesha aad joogtid waa dal dowlad leh. Qof gardarro kuuma maagi karto, qof si gardarraa kuuma xumeyn karto, ma fahantay? Annagaa ku garab taagan, anigaa garabkaaga ah. Ayaa horena waxa ku dhahay waxaanay intiiba weynaan lahaadeen si bareefad uu sheeya. Haddaa mataqaanaa maanta aa wixiisiiba maaragta diyaar ula tahay, dee in adeer wax problema ma aha. Intaas waa intuu rabay. Aniga niman dhallinyaraa oo asxaabtiisa oo caanaha isoo wacay, waxay u yidhaahdeen gabadhii waa la siiyey moobeelkeeda, Qaysow haye. Waxaa laga rabaa gabadhii lacagtiyaa laga rabaa.
Diyaara waa lacagtiisa barangi waa dheh yeelay, laakiin codkaasaan tahay maniishidaa.
Kadib waxaa ku dhahay, May.
Barangi waa dheh.
May, kadib waxaa ku dhahay mataqaanaa wiilkii gabadha ayagaa heshiiyeen walaal, maadaama ayaga heshiiyeen lacagta asigana markoo moobeelka siinayey, hadduu heshiis dhacaya markoo moobeelka siinayay inuu lacagta qaatay ahayd. Markaasna wuxuu ku dhahaa gabadha waxba kaama raboon, mataqaanaa cafisaa iga tahay moobeelkaagana ho. Hadda maxaa keenay in lacag lasoo raadiyaa dhah. Marka nimankaani waxay dig iyo dambu leeyihiin, lacagtay rabaan, adiga mataqaanaa kuma rabaan inay wax kugu sameeyaan.
Adii dhegeyso, adi dhegeyso Qayso, adi ma og adi.
Emi waa isoo wacatay qof caana isoo wacay kamida ma ku dhihino, saas ma ku dhihino, hadda waa ku haya.
Adii dhegeyso. Ninkan hadduu lacag rabo, waalidaa leeyahay, waalidkeyga iskula balameene, muxuu ani iga rabaa oo iga oo wax inaga cabsiiyo oo isku daya? Laakiin ani waxaas kama baqayo. Keliya bas maalintaan TikToka timahayga ku arko ama meel walba ku arko timahayga, ma fahantay? Maalintaas aniga wallaahi bilaa talaa maalin layska dabaharayna maaha, maalin oo jirta wallahi inaan ka yeelin.
Kenya adiga ninku imse video moolkaa kala baxay?
Ya.
Imse mobile, imse video moolkaa kala baxay ninku?
Wax badan video.
Markaa ma timahaago kaliya qaawan?
Timahayga keliya qaaban keliya. Haddana waxaa ku jirto gym anoo qaadayo, ma aragtay? Gym fanaanadaha la gashanaa, sax? Gymka markuu qaadayo xabadkayga ma feedno, meel ma laga arkayo, laakiin fanaanadaha wuu muujinaa, ma ogta xabadka.
Hayo, waxa taagan maxay ahayd tolay ciyaartoyda, sax sax.
Saxa, marka si fiican looma arkaayo xabadkayga, laakiin waxaa jirto waa dareemi kartaa haddii gabar fanaanad ay gasho wuxuu soo baxaa dee.
Haa, meed waxba waxoogay baa adigu ciyaartoyda weerar haye.
Kuwaas lee maahine iyo timahayga maahine, wax kale kuma haysto ninkan, wax kalena igama haayo.
Markaa intaasuu fiyoyo kaa hayaa.
Intaasaaba dembi eebe, timahayga dembi maa miya?
War Qays, qisay ma maqlaysaa?
Geeyo, kuwaas hadee soo baxa anaa ku aroosaya wallah.
Si wanaagsan.
Ya.
Baabka, si wanaagsan waa ku maqlaa.
Qays Qasay, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa baabka taliya.
No, dee nin odayaa tahay, hawsha hadaad gashay imika aniga Cadnaan Moodal halkaa fadhina iyo inta faaraxyada hoos joogta iyo inta maqan badaa nagu matala, ma garata?
Landheer horta sheekada bilaaw dhamaada dhammaantii idiga dabageena dhalinyarada meesha saaran. Nimayow, ani gabadhaani ayadoo maalin social media mataqaanaa ka dhex ooyeysa sheekada soo dhex galay. Iyada anaa raadiyey nambarkeeda, anaa wacay, anaa dhahay maxaa qaldan? Waxay igu tiri mobeelkayga wiil iga qaatay, weliba si xoogahoo iga qaatay. Yaa waayaa dhahay wiilka? Wiilkaas waa igu tiri. Wiilkii nambarkiisaa raadiyey, waa soo helay, waa wacay, waa wada hadalnay. Niyahow, waxaan ku dhahay ma lacagaa u baahan tahay mase mobeelka inaa xog ku haystaa u baahan tahay? Mobeelka inaa xog ku haystaa u baahana may lacagteeda u baahan ugu dhahay. Mobeel mar baan lacagteeda u baahana. Okay, gabadhaas waxaa dhahay mobeelkeeda haddii wax dhibaato ah ay soo gaaraan ama ayada aad ku xadgudubto, waxaa maanta raadinaysa wax ka weynaa kugu dhici karaa. Ayuu igu dhahay mobeelkeeda ma ku xadgudbaayo, cid furaysa ma jirto, cid farfaraynaysa ma jirto, meelaa u dhigay, mataqaanaa lacagteydii rabaa. Geeyaan soo wacay, waxaa dhahay ninka lacagtiisa ma haysaa? Haa, igu tiri. Okay, asigaa ku laabtay. Waxaan ku dhahay lacagtaada waa lagu hayaa, mobeelkeen. Wuxuu igu yidhi inuu munaafiq yahay, aniga ayadaa wada hadlayno, Qaysow janis isi, aniga ayadaa wada hadlayno, aniga ayadaa heshiinayno, kadibna haddaa heshiin wayno na dhex gal. Hayaa dhah. Labadoodii ayadaa markaas mataqaanaa ayadaa la soo hadlay. Waxaa ku dhahay aniga ayadaa wada hadlayno oo dhahaye mataqaanaa la hadal, waxa dhowdii kugu soo laabanayan iska ilaali. Hayay u tiri. Labadoodii sii wada hadlaayeen, wax walbeeto oo ayada ku dhaawa iisoo sheegaysay. Gabadhaan waa wada xiriireynay. Ugu dambeyn markii dambeeto meeluu ku ballamiyey, taleefankiyuu siiyey. Waxaan ku dhahay marka maxaa ku heshiiseen? Wuxuu igu tiri, wuxuu idhahay mobeelkaaga waa kanaa qaado, laakiin wax walbeeto aniga adiga naga dhexeeyey oo social mediaha imaaday waa baranki dheh, anna ma dhahayay igu tiri. An waxaa dhahay marka mobeelkaaga ma haysataa? Haa. Gmailkaaga ma haysataa? Haa. TikTokkaaga ma haysataa?
Ku maqlaa Qayso.
Niyow, horta gabadhan waa in adeerta.
Si aad u weyn.
Niyow, xaqna uma lahan in magaalada Muqdisho inaa mataqaanaa biskoolada ama qori madaxa laga saaro mobeelkeedii laga qaatay, haddana intii lagu soo laabtay la yidhahdo mar kaleeto waa ku ceebeynaynaa.
Si fiican.
Niyahow, runta in laisku sheego marmarka qaar waa muhiim.
Aad u weyn.
Gabadhaani Soomaalinimo ka sokow, inay Soomaalida garab istaagan tahay ka sokow, wax Abgaaloo soo garab istaaga ma jiro.
Si fiican.
TikTokaasay ka dhex oynaysa muddo bila.
Si fiican.
Garteediyaa galnay. Dabcan hoos waa ka dhegaysanaysa, inaan ku laalaaban ma rabno. Wiilay shukaansanaya inay lacag ka qaadatay.
Dhegeyso, ninkaan leefkeyga soo qabsan, ninka galad uu qorantaa leefkeyga ka deg, leefkeyga ii soo qabsanin, maxaa kaa qaldan?
Asi maa joogo.
Asil haa dee leefkeyga ii soo qabsanin.
Soo qabo. May soo qabo.
Soo qabo, soo qabo, soo qabo, waa wareysanaynaa, soo qabo.
Mee laftiisa soo qabo.
Ana waraasana Leefkeyga ma ii soo gali karo.
Laftiisa soo qabo. Mee soo qabo.
Okay.
Geeyo, soo qabo.
Fiiri, dhegeyso, asamay dhino, dhegeyso iniga.
Geeyo, geeyo.
Idhigaa hamar muudiga.
Hal mar geeyo, dhegeyso.
Horta dhegeyso, asima dhino, asima
Hal mar dhegeyso.
Maya, Geeya, may maqlaa inaadeer?
dhino. Soo qabsanaysa leefka iiga deg, iiga deg leefkeyga, idhegeyso horta.
Inaadeer.
Adi gabaraa ka tahay, aamus geeyo.
Geeya.
Horta leefkeyga iiga dago.
Baa Hal mar, hal mar.
Waay maqlaysaa ma? Leefkeyga iiga deg, haa, iiga deg waryaa. Tan labaad waxay dhahay anima kase dhiiqaasadee leefaan leeyahay, yiri leefaan soo gala, waa ku ceebeyna, hay ceebe leefkeyga, leefaan leedahay, leefkaas iga ceebay leefkeyga iyo
Geeyo.
Okay, hal mid samee Geeyo.
TikTok amaan haysi.
Geedi u daa hal mar iyo Qays u daa iyo Baaf u daa hal mar.
Horta ninka hadduu joogay muxuu
Hal mar, hal mar ma dhegeysan kartaa habiye?
Wallahi inaan soo gelinayn, waa dhaartay, wallahi inaan soo gelinayn.
May hal mar dhegeyso, waxbaa soo gelin, dhegeyso bisan, dhegeyso, hal mar dhegeyso. Mii maqashaa baa Geeyo? Geeyo, qof ana ii kaa dhawaay maa jiro oo xogtaan ogaay.
Maya.
Abbaayo macaantu, walaashaydii macaaneyda, stiil sidaa shalay kuu garab taagnaa, ku garab taagnaa. One day ma ku dhahay public aa ku xalino?
Haa.
Maalintii ma dhahday sida mataqaanaa hadhowdii waxaa ka imaan kara walaalay public aa geena sheekada, ma diideen adinka?
Asaa diida, asaa waxaa dhaa public liigeen hadda ceebeysanahe.
Haa, asaa diida maaho. Bes asaa diiday. Maanta jaanis ku haysanaaha inaad bliis soo qabo.
Soo qabo, soo qabo, noo soo saar meesha adii, anaa la hadlayna, anaa kaa codsanayna.
Keen, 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 keen.
Wiilashaana la hadlaya geeyo, adi muudka
Adiga hadal, aniga noo soo qabo.
Ninka keen, ninka keen, geeyo, ninka keen.
Anaa la hadlayna. Soo qabo adiga.
Soo qabo hal mar, waa la hadlaa.
Soo qabsaday iga dagaa dhaha soo qabsadee.
Hay, soo qabso, soo qabso.
Ani iga dagaa.
Waa lejana soo qabso.
Ma fiyooro soo dirsada gesti inuu buuxa laga yaabaa, fiyooro soo dirsada.
Gestigii soo gal. Gestigii soo gal. Fiyoorahaas magu jiro aan malaynaa waa ciyaal Xamar waaye.
War haddaanna maqlaysa gestiga soo galdhe.
Abbaay, geeyada mi maqashaa?
Maxaa ugu qoran geey maxaa ugu qoran?
Ma oga ugu qoran.
No, ninka soo qabtaniyo ninka dadkuna follow gareeyaan ina tara
Moderator saar,
Ana kuwa gareeca.
Niyo nimay horta arrintan
Horta iga daga iga daga. Maxaa idinka qaldan?
War maya.
Geey sumar adi.
Abaayo, gey horta isdeji in adeer. Isdeji in adeer, isdeji.
Follow muhiim muhiimadeeda dhegeyso.
Ikaad, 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 ikaad.
Follow ha helo ama yuu helan GB waa ha iska helo, waxba ma ahan. Ma fahanti, dhib maahan.
No Geeya.
Follow haddii wax tarays ha iska helo. Horta dhegeyso, follow hadduu wax tarayo maaragtay ya.
Geediyo abti gartaa kala gooy.
Shalab anigu dadaalayay, ma fahanti?
Gartaan gooy bal.
Follow dartiisa ula
Ikaad, ikaad, ikaad.
Geeyo bal geeyo.
Okay.
Yaa Allah,
Geeyo sug bal maanta dhan
Ikaad.
muusgala
Geeya, may maqlaysaa? Geeya, may maqlay inaadeer?
Geedi gartaan gooy.
Ha.
Inaadeer horta anaa walaalka ah. Ninkaana macnaha aniga arrintiin waa isoo gaartay. Meeshaas hore inay ku dhammaataanna moodayo, halkaas looga soo gudbay. Hadday soo cusboonaatay, aduuna gabar walaashay aad tahay, mar kastana waa ku garab taaganahay. Soomaali oo dhanna waa ku garab taagan tahay, dhallinyarada dhanna waa ku garab taagan tahay. Arrintaadana in wax laga qabtoon soo afjarnaa isku dayaynaa insha Allah haddii Alla idmo. Wax lagu ceebeeyey iyo fiiri war lixdiisa, war lixda ii kaadi, 600 ii dambaysee.
Waxaa la qeylinaaba 600, 600 waa lagu ogolyahay waalidkee ku
Meeshaan qof bini aadana oo sharafteeda, gabar Soomaaliyeed sharafteeda in lagu cayaaro ma wanaagsana, in dadka la cambaareeyo la xagxagtana ma fiicna. Wixii dhaqana iyo wixii xeeroo annaga naga dhexeeyana maahan. Asaguna dadow ka dhashay, asaguna dadow ka dhashay, adiguna dadaad ka dhalatay. Qof meel cidlaa ka dhalata ma jirto.
Sax.
Aniga dadkiisaan la hadlaynaa, tolkiisaan la hadlaynaa. Haddii macnaha ayaku ay dhaqan xumadaas ay raalli uga yihiin oo dumarka macnaha in layska dhaqan xumeeyo ayaku ay raalli ka yihiin, annagu waa ka jawaabaynaa. Haddii macnaha xal ay tahana mise xalaan ku xallinaynaa baash. Marka adiga macnaha waxba kurba iyo fikir haysgelin, waa lagu garab taagan yahay.
Maya.
Annagaana kuu joogna walaalaha.
Timaheyga ani fiiri, wax kale kurba ma igu hayso. Ani wax fiiri, dhegeyso adi, wax kale timaheyga naag isubta ah horta. Ani wax kale maanta ninkaas ma ugu haysto. Muhiimadda waxa waaye madaxeyga ana milyan anuuna qaabinina milyan kusoo gaar, madaxeyga u qaabinin, madaxeyga bes aa ku haystaa oo madaxeyga Telegramka dhigaa 36 xabo oo video iga fiiri. Saan waa 600. Ninka aneeti waalidkayga wuxuu ku dhahay 600 aa rabaa. Ani markoo imaa 600 marabi, kibirkaaga inaa jibiy iyo timahaaga iyo waxaa ina social media keeno. Nin anoo ku dhagaana lama arkin, naag isubta ah. Haddaa nin anoo ku dhagaa ninkaas uu soo oo iga haya oo soo dhigay ama anoo qaaban oo soo dhigaa ku dhahay, anaaba anaa saaci si fiican isku soo qarxinaya. Laakiin timahayga coore ii yihiin, meeshii keliya Ilaahay coore ka dhiga waayo oo ugu xun timahayga besa ani aa diidana, wax kale inta ma usoo fadhiisan timahayga
Hal mar mi maqashaan ragga meesha saaran?
Inaadeer waxba
Geedi, mi maqashaa?
Si fiican aan ku maqlaa.
Geediyow, waa laysoo wacay, ninka hoosoo fadhiyaa.
Sax.
Gowdhe.
Inaadeer.
Hore ugu jiro, waa laysoo wacay, ninka hoosoo fadhiyaa.
Inaadeer geedow.
Midda kaleeto waxay leeyihiin dhalinyaro ay soo wacda hadda, hanala soo qabto, soo qabta.
War geedow, aniga maqal.
Wax lasoo qabanaya male. Fiir oo dhegays horyaa.
Geedow.
Maxaa la qanciy maa horyaa dhegeyso, wax lasoo qabanaya male.
Wareer bal geeyo noo yara kaadi inaad geeyo noo
Baabka
Meesheeda wallahi inuu imaanaynaa ku dhahay.
iyar bal iyar iyar
Maxaa u imaanaya?
Maya.
iyar iyar geeyo noo yara iyar Iyar geeyo iyar
Leefko leefkiisa tagno, leefkayga kugu ceebeena oo dhan meeshiis moo tago hore.
Ikaadi Geeya, geeya, noo kaadi inaadeer.
geeyo. War nin
Geeyo may maqlaysaa baayo?
Leefka ma ka baxaa?
Inaadeer geedow may maqlaysaa? Bal iyara kaadi.
May lifeka ka bixina in garta lagu gooyo.
Waa ku maqlaa baabka, waa ku maqlaa, sax.
Cadnaan u yara kaadi. Wadaar geedow may maqlaysaa?
Ikaadi. Ukaadi, muudka gala, muudka gala, ukaadi baabka waa ku maqlaa, sax.
Meesha miisoo koraay.
Inaadeer geedow may si fiican bay maqlaysaa.
Haraadsadano TikTok uu leeyahay haraadsadano meesheed maxaa ku rabaa?
Bal geeyo iyara kaadi dee. Inaadeer si fiican bay maqlaysaa?
Si fiican aan ku maqlaa.
Inaadeer horta dee ninka haddii si fiican loo garanayo, de maanta inaadeer anigu ninkaan garanaya inaan wax ku sameeye aniga meel ila jooga. Ta inaadeer waa qabanaya, saldhigaasa ku ridaya marka horena, laakiin waa wareysanaya qofka in waxaan laga sheegaya iyo sideed labada qof wax u dhex mareen, in ninkana la wareysto ayadana la wareysto ayagoo is hor fadhiya horta waa muhiim, ma garata?
Waa fiican taha, haa, waa fiicnaa lehed.
Oo waayo imanka qof maqan dee inaadeer gar kuma qaadi karno, isaguna inuu wax sheegtaa dhici karta, iyaduna wax sheegto, hadhowtana dhexda layskugu keeno, ma garata?
Si fiican, si fiican.
Inaadeerow markaa waxa weeyaan ninka keligii halkaa soo saara. Inaadeerow ninkana waxaan leenahay war arrintaas hoos ka dhegaysanaysa inantaas kaa sheegatay, maxaad ka beeninaysaa, maxaa ka runa? Wuxuu inoo sheego iyo wax iyadu inoo sheegtay way isku geenaynaa. Rag bay nahay, to go'aan baynu magaraasa maxay tolay toos inaadeer uga gaadhina, ma garat?
Si fiican.
Inaadeerow markaa wuxuu saas ku dhantay ninka halkaa soo saara soo qabto, ninku inuu soo qabto wuu doonayaa.
Adeer gacaliye baabku baab Baabka horta ninka macnaha hadduu yimaado iyo dusan imaanba, aniga waa jeclaalahay inuu yimaado oo meesha yimaado, aniga asagoo aan si toos u wada hadalno.
Ninka ma ujeeda teeda kale dhegeyso.
Gabadhaanu nin ragay ka dhalatay. Gabar qof hadda maaragtay gabadheeda maalin kasta lagu ciyaari karna ma jirto. Wax badanaynunu macnaha muudka uga jirna oon ka gaabsanaynay oo aan wallaahi si xushmad leh oo sharaf leh aan uga aamusnayn oo xataa aanan uga hadlin. Nimayo haddii dumarka layska dhibaataynayo oo gabdhaha layska soo maraayo, nimayo caddaysta oo dadkiina adinka idinka dhasheena qabsada. Aniga hadda waa runtaa idin sheegaa, haddii aadnaan qabsanaynina halkaas baan joognaa, wiilkaynu days waaye dhaha, ka caddeeya arrinta halkaa. Hadduu asugu hadda dacwad qabana ha yimaado. Annagu waxaynu diyaar u nahay haddii xal tahay iyo haddii xumaan tahaba dhinac walbaad noola xaashaan inaan wax ku xallino. Haddii gabadhan oo gabar dumara wey, asuguna nin raga waaye. Kolley aniga wixii jira inaan halkaa ka ogaadaan rabaa oo asugu afkiisa iiga sheego.
Geedi mii maqashaa? Geedi mii maqashaa? Geedi mii maqashaa?
Fiican kuu maqlaa.
In adeer, horta runta in laysku sheegaa wanaagsan. Aniga kowna markaa imaanaya meesha waa ka hadla, waxa dhahay labadan qof anaa u dhexeeyey. Hadda wiilkii waa wada hadalnay.
Si fiican.
Hadda uu soo wacay inta adiga baabka burc wada hadlayseen. Wuxuu igu yidhi ayada hadda ma dhoweysaa lacagtii waalidkeyga siinaa. Waalidkeedii markaan la hadlana waxay dhaheen waxba ma dhiibayno, ayada xiro. Ama meesha ka lacagta la.
Ma dhihin, ma dhihin. Waryaaye, waxa waad ninka kuu soo sheegaa waalidkee been ha ugu sheegin, lama dhihina been.
Meesha soo saar geeye, meesha soo saar ninka.
Hooyadee baa soo qabanaa. Hooyadee way la joogtaa, ma soo qabtaa? Been ha ku sheegin, been ha naga sheegin waryaa.
Ninka meesha soo saar.
Ikaad
Okay, waayo waxaan rabnaa inaan xaqiijinee inta noo soo saar kiil siiye.
Ninka soo saar geeye.
Sugaan dhegaysanay.
Dee ma haade ninka maarkoy been igu sheeg ninka taada kaleta ninka TikTok wala TikTok
Inta soo qabta waa diidantahay. Ha beentiisa rabnaa inaan tirtirnee, inaan beentiisa tirtirnaa rabnaa in adeer ninka soo qabo. Intaas bis samee.
Waaya.
Hooyadeeyaa joogta, maxaa hooyadee la soo saaraaye?
Ninka noo soo qabsa.
Hooyadee ayaa soo wadaaye. Been muxuu ugu sheegaa waalidkayga been? Teeda kale maxaa soo waxaa ma fahmiyaa?
Warbee ninka soo qaba lacagta naga xanaan mobile baa shubaynaa.
Maxaa ma fahmin.
Barhadha neo, barhadha neo, dhegaysta neo, dhegaysta.
Iga baxa kulligiin.
Ninkaan hadda Ninkaan hadda haddii lasoo qabto iyo haddaan lasoo qabanba, niman macno gooniya ma samaynaydo. Sida xaqiiqda ah, meeshaana waxa yaalla waa wax macnaha wax badan soo socday arrintan. Marka niyow haddii xataa maaragtay gabar inta la shukaansado aduu aad 600 ama shan boqol ka badan hadiyad ku siinaa gabdhaha.
Ma waa deganahay, waa deganahay.
Fiiri, haddaad dumarka lacagta ku qabsanayso marka horeba la iska bix yaa qora kugu haya markaad bixinaysa adiga.
Haa, sideedoo kale weligaa gabadh lacag ha siinin.
Sida caadi sida saxda ah. Fiiri, aniga hadda maanta haddaan inta gabar shukaansado oo macnaha aan wada soconno oo aan lacag yar xoogaa maaragtay hadiyadda shoppingkeeda iyo iclaankeeda aan siiyo, ma berri ka maalin baan ku qabsanaya?
Ku soco.
War waxaasoo kale niyow ina gumeednimo waaye niyo, waana dhaqan xumo, waana arrin hadda mataqaanaa aan dhaqanka Soomaaliyeed aanan firi u lahayn. Niyow dhegeysta, niyow dhegeysta.
Magediyo gabarha wax la siiyo wax weyn ma aha kowdhe.
Gabadhaas dhibaatadii laga galay niyow, gabadhaas dhibaatadii laga galay halkaas baynu uga fadhinaa
Maqlaysaa?
Ani fiiri hal mar muudii gala, fiiri se wax u dhaceen anaa nii sheegaayo, muudii gala hal mar.
waana halkaas baan nooga soo
Ma walaaltinima hataa wax waa lagu bixiya. Ana habi hadda $1000 siiyey mana u haystay, ma fahmaysaa? Wax waa la siiyaa waa caadi.
Waxaan lacagta anaa iska bixinaya, waalidaa leeyahay, anaan iska bixinaya lacagta in loo bixi diyaara loo yahay. Ninkaa lacag marbiya sharafteeda inuu dhulka la galo diyaar u yahay.
Maya. Maya.
Sharaftaada dhulka la galo taagan yahay.
Ina adeer ina adeer sharaf ina adeer sharaftaada cid dhul la gali karta lama arki.
Inaad ergeeye geeye Geeye.
Isagaa la weydiinaa wuxuu rabo iyo wuxuu damacsan yahay.
Geeye.
Hadduu lacag laba rabo
Geeye inaad aniga geeye geeye Geeye, inaad aniga bay maqlaysaa?
Wuxuu damacsan mara fiidiyaa waxaa ii soo diray. Hee. Ha.
Horta ragga noocaasi dumarka lacagta magaraysa ama beri bay gabadh lacag kaga khaldato, maca lambarka waan ka xidhay maa siina way kaga khaldatay marka hore. Inaad dumarka lacagta lama siiyo. Ragga idiin sheegay, war haddaydaan faxalinayna waxaan ka sabray inaad reyaalo dumarka lacagta lama siiyo waa khalad. Weligeenu gabadh lacag ma siin, waayo waxaan soogaa inaan dhinto kaadh ka xidhayo. Ha siinina marka hore.
Geedi Gudoomiye, mii maqashaa hal mar iyo baabka burco mii maqashaan?
Dhegeysa, ani lacagta aniga qor iguma qaadan.
Hal mar, hal mar geeyada abaa isugu geeye suga abaa.
Usuri adi waa hadlayaa, usuri horta dhegeyso baabkow. Lacagta ani xiisa muu qaban, naag shaqaysataa lacagtiisa xiisa muu qaban, asagana isii qorna muu qaadan, ma fahanti?
Qorimaada ugu qaadan waa lagu siiyey hadda.
Waan ogi. Waan ogi.
Wiilala kula hadlayo, wiilkaasaa lasoo saaray, wiilashaan kula hadlayo.
Abaa ina ixtiraam may sug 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 geeyada madow abaa geeyada ixtiraam.
Qalad yaa liigal, weligaa nin lacag kama qaadan, waa shaqaysan jiriye.
Bes Bes, hay sug, hay sug, hay sug, hay sug, hay sug. Geedi mii maqashaa?
Si fiican.
Geedi naadeer mii maqashaa?
Lacag nin leeyahay ma baahanahay.
Gabadhu Gabadhu hadday tiri mataqaanaa horta abaay hal mar sugdee geeyin sug inaadeer please dee. Geedi mii maqashaa laan dheere?
Waa ku maqlaa saaxib.
Saaxiib, inaa waxaan gartaan intaa galno dhinac u ridno maa noo wanaagsan mise maanta horan inaa mataqaanaa way tiri wuu yiri meesha.
May gar ha iidin.
Warniyo maya. Maya, gabadha haddii diiday qolkeeda lagu soo qabto qol dhaxa loo soo fura.
Anaa qolkii soo furaa geediyow.
Qolka iskugu keena.
Ayagana anaa wacaayo meeshaas inaa soo bax.
Halkaas kugu keen labadaba, okay.
Hay baabka na mari.
Okay,
Baabka anaa meesha keenaya, qolkiiga soo furaana mariye. Geeyo markaa kusoo waco qolkaas imaw.
Haa meela saa kula hadla
Okay.
Inta ka horeysa meesha joog na mariye.
Waa dhamaa.
Warya ninkii guursaday wiil baadiyaa joogee.
Wiil baadiye.
Waraana mari geedi, geedina mari.
Okay, waa kaa daba imaanahay, noo soo fur qolka. Geenya may maqlee?
Qolka inoo soo furay.
Haa.
Macnaha waxaan rabaa si fiican inaan wax u fahmo horta arrinta. Tii hore waa la socdaa, midaan saakay dhacday aan rabaa inaan si fiican uga daba tago.
Haye.
Adiga ninkaan adiga qoray kugu qabta miyaa saaka bistooladu madax kaaga qabta?
Saaka ma aha, ad maxaa kaa qaldan?
Waa goormee?
Ninkaaneeti Wuxuu dhahay ayaan dhexdaas waa is haysanan beryahan dhan, waxaa isku haysanaa Gabadha ee waalidkeyga oo soo wacaayo, wuxuu dhahay waalidkeyga wuxuu dhahaa lacagteeda isiiya ama barangi waa ha dhahdo.
Warbu uma hayna. Waa gar. Ani xaaladda hore ogaayo xaggaas iyo Dhuusamareeb miyahayd mise Guriceel?
Haa, barangi waa ha dhahdo naagtan.
Sax.
Waalidkeyga wuxuu dhahay gabadhan barangi waa ha dhahdo. Lacagtana waa u cafiyey, lacagtana waa u cafiyey, moobilkeedna waa siiyey.
Sax.
Anna waxaan dhahay barangi waa ma dhihi karo, intaas dad ay ugu xiranay, wixii hore aa sheegaya dhan been waa, dadka ma dhihi kariyaa dhahay. Ee lacagtaadaa lagu siinaa, waalidkeyga waxay ku dhahay lacagtaadaa lagu siinaa.
Waa gar.
Amaho soo dacwo waa lahay, ninkan soo dacwo, diyaara u nahay anaga inaan qaadano.
Cadnaan Model soo qabo geey, Cadnaan Model soo qabo.
Sax.
Teeda kale ninkan qees oo ordaayo reer qees, wax ma kuu sheegaa? Nin baan ninkan ninkaa la jirtaa umaleyna, adi fiiri, wax ma kuu sheegaa? Hareeraha isku imaan.
Cadnaan Model soo qabo, Cadnaan Model.
Qof qof la jirta malahan, adoo dacwo eh oo barnaamij ku haystaa live-ka soo gashay. Wiilashaan waxay meesha usoo koreen gartaada inay galaan. Haddii in laiska daba wareego oo laisjijiido maanta dhan nin uu ku jijiito aa rabtidna waa gooni, laakiin haddii rabtid in gartaa la xaliyo, waa la xalinaa. Wiilashaan arrintaas u daa.
Ha, Cadnaan Model soo qabo geey, Cadnaan Model soo qabo. Kaale akoonka wiil baadiye ma wiil baadiyaa sita mise amiira sita? Dimaash hadal.
Dee ma arko dee.
Waa ka ubax soo diray Cadnaan Model, waa ka ubax soo diray.
Igalasin male dhagaaso, aan leefkan waxaa usoo furtay inaa aniga dhibka oo maanta igu sameynaya ama oo ii soo baday inaan ka hadlo. Lacag 600 lacag maahan, waa lagu siinaa ma Fahantin?
Cadnaan soo qabo.
Cadnaan Model soo qabo walaal. Walaal, lacag waxba maaha geeyo. Imaka adigu wax ma dhamaynaa, garta ma galaa mise maxay ahayd toloy? Adigu noo kala sheeg haddaad tahay imaka garta dhameey, imaka dhameynaa anagu.
Gartiisu waxaa taa makuu sheegaahe, lacag maa, lacag waa la siinaa, lacag marabye.
Waa la ogaanaa gartiisa waxay tahay. Ninkan uu ku ammaangelina, adina waa ammaangelinay, banaankaas.
Intaad waa soo laabanaa.
Anagu waxaan doonaynay inaan afti ka qaadno, intaad u yeedho aan afti ka qaadno, toos u keento bartan, aan kuraa gabadha maxaa ka rabtaa, maxaa kaa haysataa?
Ana amaan waa siiyey because waxaa ugu baahan, ana amaan waa siiyey, waxaa ugu baahanaa iska yar, ma fahanteen?
Cadnaano.
Faatuush soo qabo bal.
Dee aa mu jeedo be.
Faatuush abta soo gal, dadkiga soo gal.
Soo qabta dheh.
Ballinka kalena muudka ka baxo, isagana wax ku darso ku dheh.
Wiil baa diyaa amuu ahayn ba ase. Waraa wiil baa diya ase ma aha maleynaa.
Isaga waa aamusan yahay, iska dejiya.
Waa Fatuush soo gal dhehe.
Ee deji dhaata wiilka isku ka qaawina deji haddana sameeyo.
District soo gal. Fiorana uguma jire.